Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya. Ceebta iyo foolxumada dhacday oo ka dhacday Baydhabo waa idin qaadadhigaya. Sidoo kale ciidankii Xasan Maxamed Lafta Gareen oo jooga meesha la yidhaahdo Boholgaras oo 25 kilomitir u jirta Dolow oo bad qaba waa idinla wadaagayaa sida loo soo dhoweeyey iyo sida loogu sacabtumayo iyo meelahay difaacyadooda ama xeryaha ka dhigan lahaayeen si toos ah, iyo cidda hadda u yeertay iyo cabsida sida tooska looga qabo kurogaasho celinta mataqaanaa xilliga la yidhaahdo kaxoraynta ama kasifaynta USC da ku soo duushay ama qabsatay Koonfur Galbeed waan idinla wadaagayaa. Sidoo kale maantay safiirkii Turkiga u fadhiyey Soomaaliya ayaa waxaa loo diray oo Garguurta u diray Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ceebtaas iyo foolxumadaas iyo in adeerkii inuu yidhaahdo igala hadla sharci darrada aan ku sii jooga dalka Soomaaliya waa foolxumo iyo ceeb. Midba midda ka darane waxaa hadda dhacaya waad u jeeddaan. Waa xisbigiisii GSP, ulaha iyo seefaha iyo dhagaxaanta iyo waxay maanta soo dhawaada. Barnaamijkan waa xasaasi. Barnaamijkan hoosu dhac weyn baa laga dareemayaa. Dadkow, wada shaqaynteennu ma fiicna, ma fiicna wada shaqaynteennu. War maxaa war bahalka fogeeya, meel fog gaarsiiya. Aysakay daawanine, daawasho kaliya ha u soo shaqo tagine. Page-ka haddaadan meel fog gaarsiinan oodan waxba ku darsanayn, isaga leexo adeerow. Dadka wax ku darsanayo wax ku leh baan wararka u tabinaynaaye qiimaha badane. Intaas waaga kaftankayga caadiga ahaa, waana dhab. Kaftan dhab buu tagaabaan maqli jiray, waa dhab weeye. Soo dhowaada. Marka qodobadaan u guda gelayaa. Qodobka koowaad oo aan dilayo qaada dhigayo waa qodobkii ciidamada Lafta Gareen. Sida ogsoontihiin bashalay ciidamada Lafta Gareen waxa ay gaareen duleedka degmada Luuq. Ciidanka deegaankaas oo xuduudduba u xiran tahay ayaa ciidanku ay isku sigteen. Sida naloo xaqiijiyey, waxa ay sheegeen inay yihiin ciidanka Lafta Gareen. Dadkii meelaha joogay oo Yurkud iyo meelaha laga sheegayey oo dee nimankii Raxanweyne oo Macallin Weyne aysan ahayn. Ciidankaa dib baa loo ceshay. Waxaa la dib u noqda, waxaa tii anugu garan mayno, xuduud baa noo xiran, cadow baan halkan ka waardiyeynaynaa. Si fiican bay ula hadleen ciidamada deegaanka Luuq oo iyagu mar walba xuduudoodu u xiran yahay, wixii soo gala iyo wixii ka baxana yaqaana. Intaa ka bacdeed markii la xaqiiqsaday inay yihiin waa la wareejiyey. Boholgaras ayaa xilligan haatan ah loogu hilqalaya oo ay xaadir naadir ku yihiin. Saacada ka bacdina way ka dhaqaaqayaan, waxayna ku wajahayiin oo ku socdaan Dolow, degmada qadiimiga ah ee degmada nasabiyadda ama degmada gobonnimada gobolka Gedo u qaaday ayay ku socdaan. Laba degmo weeye gobolka Gedo, labada degmo oo gobonnimada u qaaday waa Luuq iyo Dolow. Xaqiiq waxba maqasho, xaqiiq waa Luuq iyo Dolow. Gobonnimada ku abid ka abid ka abid ah oo abay ah dadka ku dirira waa gobolka laba gobolkaas. Waa qiimeyn baa ku sameeyey degmooyinkiisa. Waxaa koobka gobonnimada u qaaday degmooyinka gobolka Gedo, Luuq iyo Doolow. Haddaba qaata Luuq iyo Doolow. Waxaa ku dir waa nasibiyadu dir, waa gobonnimo ku dir, waa gobonnimo u dir. Sharaftiiyo karaamaday xigsadaan. Waxa loo cunoqabataynayo oo diyaaradaha looga celinayana waa gobonnimada ka taga oo gunnimo qaata. Garbaharray gunnimo qaadato oo ku magacawnay caasimadda gobolka Gedo. Baar Dheer ayada cuf aqash xagga iska dhig. Balad Xaawana xaarkii Xasan baa qotoma xilliga haata oo ka soo uraya. Xaarkaas in la dhaqaan rabaa Mareexaano. Waayahay, ee qodobka ayaa kusii soconayaaye. Marka waxaa jooga madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan Dolow. Sidoo kale waxaa jooga guddoomiyahan isku ol oolin ee asagu mar walba deegaankiisa iyo dadkiisa diiday cunaqabatayn kasta oo la saaro, dhibaato kasta oo lagu sameeyo oo loo adeegsado, inuusan gunnimo qaado intuu gobonnimo helayo. Waa Lafeey, guddoomiye Lafeey, halkaana ka salaamaya, i gaarsiiya salaantaas. Ciidan.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen si gobonnimo leh ayay deegaamadaa ku marayaan. Cid la hadashay iyo cid wax tiri iyo cid biliqaysatay iyo cid is-hortaag ku samaysay midna ma jirto. Xaduudaha Mareexaan gobonnimay ku mareen. Boholgaras oo ay degan yihiin beesha Direed beel ka mid ah ayaa hadda u hilib qaraysa. Boholgaras waxay hoos tagtaa degmada qadiimiga ah ee weyn ee Doolow. Ee ciidamadu wacdada iyo xiriirka iyo isku soo dubaridka iyo ka hor imaanshaha iyo soo dhowayntu waa saacada ka bacdi. Doolow bay tegayaan, xelaa la geynayaa, la dejinayaa. Si toos ah waxay ugu biirayaan ciidamada difaaca gobolka Gedo ama dhammaanba Jubbalandba. Waxay koorsooyin tababar ah, koorsooyin dagaal, koorsooyin dib u koorsayn ah oo ay ku qaban doonaan USC da uga qaban doonaan meesha la yidhahdo Koonfur Galbeed, ay halkaas ka soo laba jeer jibaari doonaan, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Ciidankaas horta waa saas. Madaxweyne ku-xigeenkii baa jooga, guddoomiye Lafay baa jooga, shacabkii Doolow baa halkaa kaga sacabtumahaya, ku soo dhowaynaya. Waa walaalahood cadow ku soo duulay, deegaamadoodii ka qaaday, ku dhibaateeyey. Dib bayna u soo jabhaadayn doonaan, deegaankana u xorayn doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Taas waa halkaas. Waa yahay, magaalada la yidhaahdo Baydhaba maantay ba'aan baa ka dhacay. Waxaan maqli jiray hal xaaraanuhu nirig xalaala ma dhasho. Wuxuu markooda horeba hadday xaaraan ahaayeen, qooshan fadaro ahaayeen, xalaal marnaba ma noqdaan. Adinku xaaraan xalaalowday weligiin ma aragteen? Weligiin ma aragteen? Xaaraan xalaalowday lama arko, mana dhacdo xaaraano inay xalaal noqoto. Xaaraan waa xaaraan, waa najaas. Marba mara ka dambaysa waa sii fadarowdaa. Sidaad ogsoontihiinba, maantay si toosaa isugu gacan qaadeen kooxdii Xasan Shiikh Maxamuud Xasan Garguurte, xisbigiisii markii horeba xisbiga xaaraanta ahaa ee ula magac baxay JSP, gacmaha la iskula tegey. Waxaana loo xaqiijinayaa dhowr iyo toban qof inay isbitaal taallo, tooriye qaaray ku dhaceen, qaar ay dhagax ku dhaceen, qaar ay baangada ku dhaceen. Intaas waa isbitaalka magaalada Baydhabo xilligaa hadda daadsan yihiin. Waxaa lagu diriray oo dagaalku ka dhacayna waa iniin sheegaya. Dagaalku wuxuu ka dhacay Xasan Garguurte ayaa isagu wuxuu baadigoobayey xisbiga GSP la yidhaahdo. Hal cod oo kiis ama ogi ah, hal kale oo meel kale xisbi waa wadanahay oo waa ka tirsannahay dheh, laakiin xisbigaa waxaa la yidhi wax aragti kale ah, wax muuqif kale ah, wax doorasho kale ah, wax cid kale ah, wax saamayn ah, wax cod midna ma yeelan kartaan, innaba hawla ekaatee. Raxweyntii baa lagu yidhi keli ah waxaad tihiin dad muuqda, jaakadaha laydin geliyaa yuniformka xisbiga GSP baa idinkugu buufsan. Talo iyo tusaale iyo wax yeerin iyo wax ka hadlid iyo wax magacaabid iyo wax beddelid iyo wax soo kordhin midna ma lihidin. War ma alwaax baanna, ma loox baanna, war ma tiirar baanna, ma dubayaal baannahay dheh. Haddaanaan waxba beddeli karin, waxa aanaan soo kordhin karin, aragti aanaan lahayn, wax idinku biirin karin, waxaan aanaan isku biirin karin, maxaana maya? Xisbi baa tihi, xisbi baad ka tirsantihi, wax kalena maya, wax kaloo shuqul ku leediin maya. Muuqaalka xisbiga bas baad haysanaysaa, yuniformkaan ayna siinaynaa, GSP baa idinkugu buufsan. Wax kale oo talo iyo tusaalaah oo aad leedihiin oo ama aad aragti ku keeni kartaan ama aragti aad ka dhiiban kartaan ma jirto. Halkaa markay marayso, xafiiskii baa la jajabshay, bannaankaa la yskula baxa. Isbitaal bay tagtay in laysdaadiyo. Xilligan haatan ah waxaa la sheegayaa magaalada Baydhabo in lagu kala bixi rabo, laguna kala carari rabo. Waxaa la isku gelayaa guryaha, difaacyada la iskugu daadanayaa. Xaaladdu caadi maaha, waa isbeddesha baashi, kor bay laba kacaysa. Halkaas xaaladdaas adag baa ka soo cusboonaatay. Xisbigii JSP, xisbigii xaaraanta, xisbigii najaasada, xisbigii burburinta midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed, halkaasuu marayaa. Hilfaha laysku qaaday, hilfaha laysku qaaday. Waa yahay, dee hore baan kugu sheego, hal xaaraanu nirig xalaala ma dhasho.
Marka hore xaaraan baa lagu abuuray waxaan iyo tuugo iyo khiyaano iyo eeddarro. Dib bay marka iska baranaysaa. Hadda wejiyo cusub bay la soo baxday. Taasi waa halkaas. Halkaa iyo Muqdisho, sidaad ogsoon tihiinba, shalay waxaa dhacay shirkii ugu xasaasisanaa ama ugu weynaa ee uu guddoominayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shirkaas waxaa ku soo biiray ilaa 350 dumarka Muqdishood ah ama beelaha Hawiyo dumarkoodii ah, sidana loo xaqiijinayo. Dumarkaasu cabashooyinka ay ka dhiibteen ama ay ka hadleen waxaa ka mid ahaa dulmiga lagu hayo kooxdan dhacday oo expire-ka oo ay ku hayaan, boobka, kufsiga, xabsiyada la isgelinayo, waxyaalahaas o dhan bay ka hadleen. Waxay dhaheen: "Sheekh Shariifow, maanta taladu aday gacanta kugu jirta." Waa dumarkii shalay u tagay madaxweyne Sheekh Shariif. "Maanta taladu aday gacanta kugu jirtaa, Sheekh Shariifow. Dalku badbaado u baahan yahay, Sheekh Shariifow. Dalku wuxuu u baahan yahay kacdoon dhab ah, iska yeelyeel maaha, kacdoon dhab ah, dhab ah wuu u baahan yahay," bay dheheen. "Sheekh Shariifow, gambooyinkaan tuuranaynaa, diraca waa siibanaynaa, googaradda waa bixinaynaa, wax yar rajitiinka xitaa waa tuuraynaa," bay dheheen, iyo buumahaba. Ilaah baan ku dhaartay, kastuuma annagoo qaawan baan wareegaynaa, bay dheheen, haddaan nala badbaadin, haddaan nala ka qaban rajiimka xun oo Garguurta. Wakhtigu waa ka dhammaaday. Wax maanta sharciyad ah oo ama uu dad ku caburin karo ama uu dad ku dhibaatayn karo ama uu dad wax ku yeeli karo male. Waa expire, hanala ka qabtay dheh. Waa jabha, waa khaa'in, hanala ka qabtay dheh. Gambooyinka gabdhaha waa dabcan inay dirciis ka siiba hortiisa ku sii warkaa jooga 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 buu ku yidhi. Waayahay, halkaa markii xaaladdu marayso, Sheekh Shariif shir jaraa'id buu si toosa u qabtay, wuxuuna sheegay oo caddeeyey inaysan sii ahaan doonin Muqdisho meelo lagu takrifulo ayadoon wax sharciyad ah loo haysan markii horeba, laakiin awood iyo teetal dawladeed la isticmaalayay. Haatan wixii ka dambeeya wakhtigu waa dhammaaday. Tuuggii markii hore aad ahayd tuug ka sii daran baad noqonaysaa. Awal tuug sharciyad haystaad ahayd, laakiin tuugaa sharciyad haysan dadkan iyo dalkan kuma takrifali karo, mana dhibaatayn karo, mana caburin karo. 22da habeenoo ku hartay, haddaad caqligii awfutada kaaga jiro, annaga caqligu qalbiga iyo maskaxda iyo quluubtu nooga jiraa, indhaha waa kala haynaa. Adugu haddaad indhala'dahay, looma dulqaadan doono yiri, looma dulqaadan doono. Saacaan laga bilaabo, beel kaste oo beelaha Hawiye ah oo waxaan ka soo horjeedo og oo garanayo oo yaqaanow, diyaarigarooba, qoryihiinna qaata, ciidankiinnana diyaariya. Hooyooyinka wuxuu yidhi: wiil kaste, mid kastoo wiil dhashay iyo mid kastoo wiilo dhashay iyo mid kastoo wiil u dhaxda, kii idiin dhexay hadduu ciidanka dawladda ku jiro soo saara, kaad dhashay hadduu ku jiro u yeera, kii kula dhashay hadduu jiro soo kacdhaha, diyaargarooba. Halkaas mar haddii haweenku kaceen, dee malxalad dambe meel damboo loo noqo somaani maqal, madax meel ka sarreeyo la salaaxa ma leh. Haddii haweentu kacdo oo problemku intuu gaaro haweenku ay maraysa inay diruucda siibtaan oo isqaawiyaan suuqa bartankiisa, wax damboo haray meeshaa lama arko. Waa halis wey, khatar bay ku sugan yihiin wey dadkaas. Ninka marka arkaya walaashiis, hooyadiis, haddii horay looga boohin jiray, haddii horay xabsi loo dhigi jiray, haddii horay loo kufsan jiray, maanta ayadoo suuqa wareegayso, diraca tuuranayso, ba'ayay ba'ayay ba'ayada ku haysa, nin haraya male, nin difaac ku jirayana ma, nin Garguurta u shaqaynayana male. Horta halkaasay baashu maraysaa. Waayahay, shirkan uu ku dhawaaqa marka Garguurta asaguna shirkaas mid carabla oo madaxweyne dhiirigaytaa gaariga taabtay xaadoola dhahaan maxaadoola magaciisi muxuu ah magaciisi? War magaciisi baliisoo sheega. Kaasuu waa hadla, wuxuu ma maqlaysaa, may maqlaysaa? Waa carab laaya kaaga daranta, carabka waa ruugaya, hadalka wuu ruugaya, wax fasiixa male. Cid xamarta qori tu daadanta dhan male, qori cid ku qaadata male qori. Hooyada la dilayo, hooyada la barakicinayo, hooyada la kufsanayo, hooyada la xirayo, hooyada isqaawinaysa, hooyada ooyaysa, midna uma muuqdaan. Wax u muuqda lama arko. Muungaab sidoo kale isaguna intaas gabdhaha Muqdisho deggan ama hooyadaas ama haweenkoodaas ama shacabkoodaas hal qof oo u naxaya male. Waxay kaga dhegan tahay keliya wax qori qaadan kara lama arko. Maxaa qori lagu hurayaa haddii hooyadii la kufsaday, Haddii hooyadii laga oohiyey, haddii hooyadii la qaawiyey, haddii hooyadii la xiray, haddii dadkii isku baaba'een, haddii silic loo galayo, maxaa xabaddu ku baaqanaysaa? Cawaan carab ruuge maangaab, maxaa xabaddu ku baaqanaysaa? Dadku ma dameeraa? Dadku ma dugaag baa? Ma waysa dad ka dhalan? Ma waysa dad ahayn? Haddiina adinku u nixayn oo inaan ka dhalan oo inaan idin dhalin, maxaa marka dadkoodii bay u ordayaanoo ka raadinayaan inay difaacaanoo cadowga ka difaacaane? Ma dadkaad difaaci kartaa? Wakhtigii xumaa waa dhammaaday oo dadka lagu dhibaataynayay. Rijiimkii waa xirmay, waxaas waa gebagebo. Dadku iyo dalku sabata bixin bay u baahan yihiin. Wax qori qaadan kara ma leh, ma leh. Carabka la ruugaayo ma shaqeeyo. Waa yahay. Tan kale, maantay Garguurte oo xaajadu ku xun tahay, meeluu u ciirsadana, meeluu u dhaga taagan, saa dhagaha ku haya, ma dhinacee lagaa soo geli, maxaggada ku haya, ayaa safiirkii ama danjirihii Soomaaliya u fadhiyey ee Turkiga, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, u diray. Saddex siyaabood baa layga soo sheegay inuu ugu diray. Wuxuu ku yidhi baa layidhi: "Danjirow, halkan waxaa degan Hawiye." Halkaa balhalka dhegayst. Halkan waxaa degan Hawiye. Muqdisho majority-geeda waa Hawiye. Maantana kursigaanaa ku fadhiyo. Waxa laygu soo dirayo oo laygu soo cadaadinayana waa in adeerka, waa Sheekh Shariif. Dalkaanna wuxuu haddii Sheekh Shariif ila socdo, si toosuu gacanta iigu jiraabi. Cid kale oon waxaas ka shuquleeya lama arko. Sheekh Shariif waxaad u sheegtaa in madaxtinimada aan haysanno yaanaan iska sii daynbi. Khayraadkii badda iyo birrigaba, shidaalkii waad aragtaa, hadda waa diyaarsan yahay, waa qodanaynaa dhe. Sheekh Shariifoo dadkeensa dhe, adigaa maamulaya dhe. Waxda carruur carruur oo sheek carruureed ah oo dee maalayacni ah buu safiirkii u dhiib. Safiirkii waa u tegey, wuxuu yidhi: "Niyow, maxaad goobaysa?" Ku yidhi Sheekh Shariif. Markuu ugu tegey wuxuu yidhi: "Walaalow, Xasan baa isoo diray." Kow, wuxuu igu yidhi: "Hee, dalkan Hawiyaa iska leh. Ilaahay baa idinku dhaashay, hadalkaa dhegays. Muqdisho waa magaalo madaxda, haa, majority-gu waa Hawiye. Haye, kursigana annaga ku fadhina. Kow, saan kursiga u haysanno, hee, khayraadkan ula soo baxan, haa, Sheekh Shariif shaqada ka siinaynaa, wax ka siinaynaaye, waa isla dhuuqaynaaye. Hore haddii marka hore wax nooga xumaadeen, haddaan toosinaynaaye, walaalow iga bari." Kow, hadda saasaa la ii soo diray. Wixii hormay maqlaysaa? Haa, war meeshaan dadka Soomaaliyeed, caasimaddana waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Haye, ma aha Xasan meeluu leeyahay, meel Hawiyana ma aha. Ma guri Hawiye aad u joogtaa mise caasimadda dalka Soomaaliya aad joogtaa? Caasimadda dalka Soomaaliya aan u aqaanin Xamar, laakiin madaxweynihii baa saa igu yidhi. Wallow balaayo gacanta hadhow gacan ku Xasan waa gartay. Soo caasimadda dalka Soomaaliya uma taqaanid? Haa. Ma caasimad Hawiyaa u taqaanaa? Maya. Sidaas weeye, waa caasimad Soomaaliyeed bi, waa caasimadda dalka Soomaaliya, magaalo madaxdii wey. Fila Soomaaliyana markii mataqaanaa doorasha dhacdo, xilliga doorashaduna waa 4 sano. 4-tii sanana dalkan mar buu isbeddel u baahan yahay, ama ha ku soo noqdo ama yuusan ku soo noqdo. Qofku waa inuu keensadaa asagoo aragti. Marka horeba waa la doorta Xasan, xildhibaanaa doortay, xildhibaanadii waa xaadir naadir iyo dadkii Soomaalida wada joogaan. Hadduu kasbaysto oo uu iibsan karo oo uu la shuraakayn karo, asaga u taashay xaniyihiisaa furo. Laakiin dalku doorashuu u baahan yahay. Wax la yidhaahda Hawiyaa isla nahay iyo Abgaal baan isla nahay iyo ceel shidaal baan qodanaynaa iyo annagaa Muqdisho iskale iyo waxaas meeshaa kama shaqeeyaan, mana aqaan. Anugu madaxtinimo Soomaaliyeed baan u socdaa, madaxnimadana Hawiye kama goobaya, Soomaali baan ka goobayaa. Caasimaddaana maqaamkeeda maqaam Hawiye lama odhan karo, waa caasimad Soomaaliyeed. Walaalow, addoonka intaa u tigto waxaad tidhahdaa: "Wakhtigu waa kaa dhammaaday, dalkan doorasho ma ku soo dhoweynaysaa mise kuma soo dhoweynaysa oo dagaal iyo qallaasa u rabtaa?" Intaa keliya ku soo dhigay madaxweynihii Sheekh Shariif iyo safiirkii Turkiga. Intaas baa dhex martay maantay, asagoo waraaqihii loo soo qoray oo loo soo dhiibay ama codkiiba sidaa u taqaanaanba buu Garguurta mar dhow ugu tegayaa Villa Soomaaliya. Wuxuuna u sheegi doonaa Sheekh Shariif labada arrimood oo u sheegay: doorasho loo dhan yahay ama qalalaaso adugu aad wadato dalka ka rito. Labadaas midka ku soo dhowaadu yidhi. Wax kale oo anugu imaraya iyo wax kale aan garanayo ma jirto. Waxa uu watana waa ku keligiis. Wasalaamu calaykum.